Shirkii ansixinta dastuurka Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa Jimcihii maanta la hakiyey oo dib loo dhigay, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay sababta ku sheegeen howlo farsamo. Waxaana la sheegay Sabtida in shirka uu dib u furmi doono. Shirweynaha uga socday magaalada Muqdisho ergada ansixinaysa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo maanta lagu waday inuu galo maalintii saddexaad ayaa dib loo dhigay maanta, iyadoo ay mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarkaana ay hakadka shirka ku yimi ku tilmaameen sababo farsamo darteed. Jimcadii saaka xilli hore oo ay ergadu isku diyaarinayso shirka ayaa wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay ku wargelisay ka qaybgalayaasha shirka in shirka dib loo dhigay maanta. Wasiirka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in shirku uu u baaqday sababo la xiriira cillad ku timi qalabka ammaanka shirka lagu sugo. Madaxda dowladda ayaa sheegay in ciladaasi meesha laga saaray, islamarkaasina Sabtida uu shirku halkiisa kasii socon doono. Shirka ka socda Muqdisho waxaa ka qayb galaya 825 ergo, waxaana shirkaasi looga tashanayaa dastuurka Soomaaliya oo lagu wado in shirkaasi lagu ansixiyo.